Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, waa idin salaamaya meel walbaa joogtaan, soo dhawaada. Walaashin Fahiimo waaye, waa caafimaad qabaa, idinkana saasaa idin rajaynayaa. Walaalahay qaali, maanta gabdhahaan la hadlayaa, gabdhaha Soomaaliyeedaan la hadlayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha adduunka ugu naxariista badan. Gabdhaha adduunyada ugu naxariista badan waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waa ya 50% gabdhaha Soomaaliyeed kansar bay la aamusan yihiin, guryahay ku jiraan kansar bay naag walba 50% ya. Inta aan aniga hadda ku jiray social media, intaan maqlay igu filan, inta ila soo xiriirtay igu filan, 50% waxay la aamusan yihiin kansar, cid ka caawisaa aysan jirin. Waxa haddii gabar dhibaata gaarto ama nin dhibaata gaarto, ooyayo waa gabdhaha. Wax lacagta lacagaha aruuranayo waa gabdhaha. Waxa dahabkoodii gadaayo waa gabdhaha. Waxa qaylo dhaaminaya waa gabdhaha. Gabdhaha Soomaaliyeed 50% kansar bay la aamusan yihiin. Bulshada Soomaaliyeed dhaqan uma lihin markii qofku uu dhibaato haysato ama dhib uu wax ka fakarayo meel la tago oo ah private ah oo confidential ah, oon waxaaga la faafinaynin, oon dhibaatada shacabka la gaarsiinaynin, oon tagno qofkii ku nafiso ma lihin. Laakiin ummadaha kale way leeyihiin. Ceeb baan u aragnaa, laakiin ummadaha kale way naga horumarsan yihiin. Marka 50% gabdhihii Soomaaliyeed oo kansarka la noolaa xaggee aadayaan? Meeshay aadayaan ma ii sheegi kartaan? Kansarkii xaggee aadayaan oo ku daawoobayaan? Ileen marmarka qaarkood intaan daawo xaaladdu gaarin oo qofka uusan daawo iyo waxaa u baahan, uusan isbitaal iyo waxaa u baahan, hadal keliya ku filan. Gabadhii waxay ka baqaysaa qofkay u sheegto inuu sii faafiyo, inuu cambaareeyo, inuu liido ay ka baqaysaa gabadhi. Marka waa kansarkaaga ku dhimo, saa ula aamusan tahay. Uma lihin dhaqan, uma lihin inaan wixii dhibaato ah ka hadalno. Qofkii ka hadlana waan cambaaraynaa, qofkii ka hadla dhibaatadiisana waan cambaaraynaa, waan ceebaynaa, waan caynaa, waan daba orodnaa. Dumarkaan la hadlayaa. Shalayta waxay aniga i caawiyey waxay ahaayeen dumar, kuwii caynayeen waxay ahaayeen dumar. Ma fahmaysi? Marka ummadda Soomaaliyeed waa in aan ku darno dadku kansarka. Qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay meeluu ku nafiso. Qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay meeluu isku fagaareeyo. Ceeb ma aha. Qofka bini aadanka wuxuu u baahan yahay qofuu ku nafiso. Marka dadkii haddii ay, maxaa la dhahaa, aashuun daba daloola ay kulli noqdeen oo qof wax lagu aaminayo uusan jirin, hadda qofkii waa kansarkiisa hala aamuso. Walaalahay qaali, marka see la yeelayaa? See Soomaalida dhaqankeeda loo bedelaa? See dhaqankeena u bedelnaa aan dadka kansarka la aamusan oo gabdhaha aamusnaanta ku dhimanaya oo, maxaa la dhahaa, caagoo meel wada caag ku wada ah oo kulle caag wada ah oo dhibaato 50% loo geey oo wada bukaan socodka ah oo dadka ka baqaaya inay la hadlaan? Gabadhii shalayto aan ka hadlaayay, gabar baa dad baa wacay, gabar baa wacday oo cayday, aflagaadaysay. Marka gabadhii bannaanka wax sheegta oo bannaanka usoo baxda oo dhahda halay caawiyo oo caqligeeduba intaa siiyey oo caqli wanaagsan iyo caafimaad qabta, caawinaad raadsatay, gabar kala caayaysa oo eryanaysa oo cambaaraynaysa aa loo soo dirayaa. Gabar kalaa loo soo dirayaa. Gabadhii afka kala qaada oo dhibaatadeeda sheegata, gabar kalaa caynaysa oo loo soo dirayaa. Midna waa caynaysaa, midna waa caawinaysaa. Marka goormaa iska daynaynaa inaan annagii dumarka isla ahayn laysu kaayo jabiyo Oo annagii tii dhibaato soo sheegata mid kale lagu diro, caayayso, dhahayso kaas waa inama jiraan, ama qabiil ha wado ama balaayo kale ha wado ama lacag ha la soo siiyo. Goormaa Soomaali iska daynaysaa dumarkeedu inay laisku jabiyo, ayaga laisku jabiyo? Meel in loo furo waayo dumarka Soomaaliyeed, in meel loo furo. Ummadoo dhan way leedahay, adduunka oo dhan waa leeyihiin meelo dumarka u gooni ah oo confidential oo aan ceebtaada la faafinayn. Barki gabar walba waxay ka baqaysaa haddaa hadasho waa lagu shacbiga, ummaddii o dhan baa ogaanaysa, wayna ogaanaysaa. Laakiin marmarka qaarkood waa inaad ummadda isku ilowda saad adigu caafimaad u hesho. Wixii hadlaya ha hadlaan. Intaa kansar ku aamusnaan lahayd oo kansar ku dili lahaa, waxaa kuu dhaanta wixii hadlaaya ma hadlaa. Xaqiiq waa xaqiiq, Ilaahayna waa Ilaah. Marka gabdhayaho Soomaaliyeed, wixii ooyaaya waa idinka, wixii wax caawinaya waa idinka, wixii maxaa la dhahaa baroor diiqaaya waa idinka, wixii gabdhaha caayayana waa idinka. Marka meel laydinku raaca inaad la imaataan. Gabadha yarta ah oo waxaasoo dhibaato ah oo waxaasoo magaciisa ah, qof gabarh qabiil ku ordaysa, wax qarinaysa, haddii iyadu nasiibkeedii uu hagaagay, gabdhuhu isku nasiib maaha. Haddii nasiibkeedii uu iyada u hagaagay, ma aha inaad ku digato gabar walaashaa ah oo dhibaataysan. Haddaada caawinaynin, ka aamus. Laakiin ma aha inaad adu qabiil ku eryaayo ama ku eryaayo, balaayo ku eryayso, inaad gabadhii walaasha aad dhaleecayso, faafiso xumaanteedii, caafimaadka soo raadsatay oo la aamusiyo. Waa dhaqanaan leenahay waay, waana dhaqan xun, dhaqan soo jiraan weligii soo jiray oo aada u xun waay. Waxaana idin rajaynayaa gooray noqotoba inay dumarka Soomaaliyeed ee iska daayaan gabadhii soo baxdana oo dhahdo dhibaataa la ii geystana la caawiyo, oo aan qaarna laiska daayo inaad caydaan oo daba gashaan oo cambaaraysaan oo aad faafisaan, inaad iska daysaan rajaynaya. Markii dumarka waxa u daran waa dumarka, dumarka waxa caawiya waa dumarka, waxa dumarka u daranna waa dumarka. Aad baan ugu xumaaday gabadha markay tiri dad baa isoo wacay. Waayo u wacaysiin? Waayo gabadha yaroo dhibaatada gaartay, I don't think inay gabadha 20 sano ka weyn tahay. Gabadha dhibaatadeeda caafimaadka soo doonatay oo qof aan caayaynin oo habaaraynin oo been baa sheegaysa aan dhehaynin oo dhagaysanaya dhibkay u sheegatay, dhagaysanaya ka hadalku xitaa waa wax muhiima. Waayo loo wacanaya, loo dabagelaya? Waxaan iri waa inaad adkaysataa. Qofaan dantaada wadinaan dhag jalaq hawsiinin. Qofaan danta inta beri la dhihi lahaa gabar baa halkaa ku googo-an oo ninkeeda dilay, hadday caafimaad raadsatay, waayo u wacanayseen? Ila dila rabtaan waa ila dhaho gabar baa halkaa lagu dilay oo la googooyey. Inta dhibaatadu dhicin, qofka markuu caafimaad raadsado waa inaad u ogolaataan qofka inuu caafimaad raadsado. Walaalahay qaali, dumarka laisku diraa, ayagaa laisku jebiyaa oo aan dadka la cambaaray, dadka bannaanka wax sheeganaya oo dhibkaasaa la ii geystay dhahaya in la cambaareeyo maaha, in loo hanjabo maaha. Xaggee ku nafisaysaa marka? Ilaan meelo nooma furnee Soomaali, meelo dumarkeeda meelo uma furnee, xaggee ku nafisaysaa? Ilaa anigu waxba ka faafin maayo, wax ka faafin maayo, ceeb ka sheegi maayo, dhibaatadeeda raadin maayo, cid waxay samey dhahda aan samaynaya. Marka waxaa waaye, I'm very disappointed. I'm very disappointed. Dumarka Soomaaliyeed, 50% waxaad la nooshihiin kansar, aada la aamusan tihiin. Naa ku dhacda inay dibadda usoo baxdana ma jirto. Ku dhacda waxay ka baqaysaa shacbiga, laakiin shacbiga god haddii lagu geliyo ku raaci maayo, ogow. Waxaa inaad dadka caafimaad inaad raadsataan, waxa aa qabtaan ka hadashaan, maxaa la dhahaa, aad eedanaan ka fakarinna. Dhibaatada ugu weyna dumarka Soomaaliyeed haysato waxay tahay: muxuu hebel odhan doonaa? Muxuu dariska odhan doonaa? Maxay heblaayo odhan doontaa? Maxaa ninkii odhan doonaa? Maxay naagii odhan doontaa? Waan ku mashquulsanahay. Markaas waxay noqdeen bukaan socod wada tukubaya 50%.
Aad baan u xumaaday gabadha masaakiinta oo 20 jirka ah oo dhibaatadeeda sheegatay ya oo geesiyadda ah in inta la waco loo hanjabo. Laakiin waxaan idhahay aniga, decisionkaa ku adkayso, ma rabno wax yar kadib adoo in lasoo sheego, maxaa la dhahaa, gabar baa halkaa lagu dilay oo dhibaata lagu xiyay. Markii waxba uusan kulama harin, waxba kuulamuusan harin. Qofka isku dayay inuu kuwaalo, nin isku dayay inuu kuwaalo, waxba kuulamuusan harin. Waxaan kuu sheegi lahaa anigu private baan kuugu sheegay, waxaan ku odhan lahaa waan ku iri, adba waa og tahay. Marka dumarow, dumarka loo diraayo oo lisu jibinaayo oo caayaayo oo aflagaadaynaayo oo aamusinaayo, waxaan idin leeyahay taas waxaa haystaba adba waa ku imaan karaan. Marka u ogolaada dumarka kansarka la aamusan oo dhibaatada la aamusan oo bukaan socodka la aamusan ilaa heer ay gaarto inay isbitaal iyo sariir dhakhtar sariirtiis ay u baahato. Waxaa ka horeeya qofka uu ku caafimaadi karaa inuu ka hadlo dhibtiis. Mana naqaano annaga, mana isku ogolin in qofka dhibtiisa ka hadlo. Waana ayaan darro waaye ummadda Soomaaliyeed haysata. Kulli bukaan socod aan nahay. Isu ogolaada qofka caawiya. Haddaada caawin karina gabadha dhibka sheegatay, iskaga aamus, laakiin ha aflagaadaynin, ho caynin oo hanjibin adigoo wax ku wada aan la garanayn. Aad baa idin salaamaya meel baa joogtiin. Walaashin Fahiimo waaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.